Jabra oo la damcay la shirqoolo oo xabad madaxa lagaga qabtay, ayna badbaadisay Najmo Cudoon oo iyaduna xabad madaxa kaga qabatay Marwaan. Marwaan oo cabsan oo xalay xitaa heer la gaaray in Jabra la dilo.
Xalay Jabra, Najmo Cudoon, Bilaal Bulshaawi baa israacay. Marwaankan oo cabsan baa cunuga Jabraa biskoolad ku qabtay. Isla gabadhan Najmo Cudoon oo biskoolad wadataa asaga ku qabatay.
Ka waran haddii aad video aada duubta oo sabab u noqdo in UK inta diyaarad lagaa saaro lagaa dejiyo Soomaaliya, ama aada weysid codsigii magangelyada qaxootiga? Waatan hadda maanta wiilkaan haysato.
Marka hore cunugan muuqaalka ii gaarsiiya, maxaa yeelay waxyaabaha uu sameeyey sharciyan ma aha wax qalad ah. Hal tallaabo oo qalada cunugan uu qaaday habaarata ma jirto. Run ahaantii waxaaba isdhihi karaaba aniga muuqaalada wiilkan uu duubay iyo tusaale ahaan sawirkan kor saaran ee uu leeyahay waxaan soo maray Etoobiya, waxaan soo maray Niger iyo waddamo badan uu xusaaya xitaa.
Xalay Xamar waxaa ka dhacay haddaan kuu sheego waa yaabaysa sida lala soo wadaagay. Jabra oo la damcay la shirqoolo oo xabad madaxa lagaga qabtay, ayna badbaadisay Najmo Cudoon oo iyaduna xabad madaxa kaga qabatay Marwaan. Marwaan oo cabsan oo xalay xitaa heer la gaaray in Jabra la dilo, laakiin wuxuu ku badbaaday Najmo Cudoon oo la socotay iyo madaxtooyada ay ku dhowaayeen Hotel Tayo. Haddeerna waa xiran yihiin sida loosoo sheegay. Waxaana la damcay in blackmailing lagu sameeyo oo kiliba laga duubto kabacdi, maadaama safarkiisii soo dhowaaday. Arrinkaana waxaa ka dambeeyey Bilaal Bulshaawi. Daaroodkan mar badan baan u sheegay, waxba yaan la aaminin. Hadda marka aniga dad Xamar jooga oo meesha ku dhow baa ii soo sheegay arrinkaa. Waxaan idinla wadaagayaa in arrinkaas xaqiiqadiisa la dabagalo. Waa dil nin madaxa xabad kaaga qabtay. Qof markuu sarkhadda cabo oo khamriga cabona wejigiisa saxdaa ayuu ku tusaa. Marka Marwaan markuu cabay ayay ka tustay yarka in la dilaa la rabay. Haddii ay banaanka ahaan lahayd meeshu, xalay naf lagagama tageen ama kiliba xun baa laga duuban lahaa. Laakiin wuxuu ku badbaaday gabadhan oo baastoolad wadatay, Najma Cudoon, oo iyaduna Marwaan madaxa kaga qabatay, iyo meesha oo madaxtooyada u dhoweed. Booliskii baa soo yaacay madaxtooyada ku dhowaa, haddana waa la xiray, waayo lama ogola in baastoolada lala soo galo iyo hub madaxtooyada. Wixii faahfaahinana waa idin siin doonaa. Hadda arrinkaasa layla soo wadaagay, waxaan anigu keenay maaha, dad baa isoo wacay oo ii sheegay inaan la wadaagaan u baahanahay. Bal arrinka hala raadiyo.
Xaafadda Sheekh Suufi, Hotel Aya ee madaxtooyada ku yaalla, sooma garanaysaan? Horta hoteelka Marwaan baa degan, ninka Marwaan la yidhahdaa degan. Xalay Jabra, Najmo Cudoon, Bilaal Bulshaawi baa israacay. Marwaankan oo cabsan baa cunuga Jabraa biskoolad ku qabtay. Isla gabadhan Najmo Cudoon oo biskoolad wadataa asaga ku qabatay. Intaasuu ku badbaaday oo askartu soo baxday oo laysmaqlay maahane. Wallaahi bilaahi tallaahi, Marwaanku cuqdad buu qabay inuu cunuga yar aakhira u diruu rabay. Ma waxa lagu badbaaday maadaama waxa dhan ay madaxtooyada agtooda ku dhex yaallaan. Sidaa darteed buu Jabra ku badbaaday, waana xiran yahay. Askartii soo baxdayna kulligood way xaraysay, biskooladihii wixii dhanna waa laga aruuriyey. Haddana still waa xiran yahay. Laakiin Marwaan Yare ninka la yidhaahdo, ninka Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo, ee Jabrow aad daba socoto ee saaxiibka aad ka dhiganaysid, waa kuwii ku dili lahaa wey.
Ka waran haddii aad video aada duubta oo sabab u noqdo in UK inta diyaarad lagaa saaro lagaa dejiyo Soomaaliya, ama aada weysid codsigii magangelyada qaxootiga? Waatan hadda maanta wiilkan haysatoo kale. Wiilkan wuxuu ku maraa TikToka African Boy, African Boy miya. Wuxuu viral ka noqday wiigaga lasoo dhaafay baraha bulshada, special TikToka. Wiilkan Soomaaliya kasoo tahriibay, sida inta badan ay dhalinyarada sameeyaan. Soomaaliya kasoo tegay, Addis Ababa imaaday, Gaanuu imaaday, Togo wadan la yiraahdo imaaday, Algeria imaaday, Nigeria imaaday, Benin buu imaaday, Niger oo imaaday, Algeria imaaday. Algeria fahmi waa wuu baxay, Libya tagay, wuu kasoo tagay, Tunis oo tagay, wuu ka tagay, Libya tagay, Libya doon kasoo raacay, Talyaanigu ku imaaday. Talyaaniga ma istaagin, wuu soo baxay, Switzerland oo imaaday. Switzerland oo kasoo tagay, Faransiiska oo imaaday. Faransiiska Normandiya gobolka la dhaho, magaalada Caen buu ka baxay, wuxuuna tegay Gaali andhe uu ka baxay, wuxuuna tegay Boqortooyada Ingiriiska. Wiilka intaasoo wadan aan soo tiriyo oo soo maraya, wuxuu kasoo reebtay video recording ah saxaraha markuu maraay, markuu badda oo Mediterraneanka saarnayo oo Libiya udhexeysa iyo Talyaaniga markuu joogay.
Tuul meel kasta uu tago wuxuu ka reebanaya cadeymo, ilaa ugu dambeyn uu Ingiriiska tagay. Sawirka halkaa idiin soo saaray oo sawirka boqortooyada Ingiriiska oo soo saaray, wuxuu kusoo qoray "Finaal Ingiriiska imaaday". Wiilka videoga oo duubay wuxuu noqday viral Soomaalida dhexdeeda. Aadaa looga hadlaya. Hero waa wiilkan, boqorka tahriibka, waa ninka Soomaaliya ilaa Ingiriiska socod ku socday, dhulku imaaday, waxaasaa laga hadlaya. Laakiin wixii maqli jirta waxaa dhuusu umaleynaysaa wax kale igu noqday. Wiilka arrinta Soomaalidii iyo viralkii Soomaalida way dhaaftay, adduunkayay gaartay. Maanta wuxuu saaran yahay shaashadaha TV-yada dalka Ingiriiska, iyagoo falaqeynayaan sida videogan oo kale.
He gets on a small boat. Let's take a look at this bit of video. There with accompanying music is our Somali migrant on that small boat, making his way to the UK. Does he make it?
Waxay taagan yihiin dadkan iyaga doqomno may noo maleeyaan, aqli inaan lahayn may noo maleeyaan. Waayo waxaasoo wadan intuu usoo maray buu Ingiriisku intuu imaado buu caqligiisa indha adeegiis wuxuu rabaa inaa qaxootinimo u aqoonsano oon sharci siin. Weliba waxaa ku dhigan qolada xagjirada cunsuriyiinta. Okay, wiilka marka maxay qodobo cugsadeen? Waxay cugsadeen kow, waxay dhaheen wiilkan wuxuu rabaa in qaxooti loo aqoonsado, asiil oo noqdo. Shuruudaha asiilkan waxaa ka mid ah ama qofka lagu noqdaa in aad tahay qof magangelyo doonayo oo dalkiisa dhibaato ka haysato oona dalkiisana ku noqon karin. Waxaa la wiilkan haddii dalkiisa dhibaato ay ka haysatay, wuxuu soo maray wadamo badan oo magangelyo bixiso oo degan, sida Talyaaniga oo soo maray, Switzerland, Faransiisku, way uu weydiisan waaya qaxooti oo ananka noogu imaaday. Tan labaad, waxay leeyihiin wiilkan wuxuuba ka daran yahay kuwa dadka tahriibiyaaloo muqalisiinta dadka lacaga ka qaatan wadaday marsiiyaan, laakiin waxba uma sheegaan. Laakiin wiilkan wadadii oo dhanba wiil wuxuu ugu soo duub video isagoo u saaray heeso iyo ismuur wax u saaro, wax khatar uga dhigay dadkii. Wuxuu u fududeynayaa in inta Soomaali laga soo tago Ingiriiska la imaado, wax sahlan ugu dhigayo, dad badan buu khatar gelinaya. Waxay kaloo leeyihiin uma qalmo wiilkan in qaxooti loo aqoonsado. Marka waxaaba loo maleynaya wiilkan dacwada lagu qaado hadda in ama Soomaaliya loo celiyo ama la laalo codsigiisa magangelyada qaxootiga. Marka ka war haddii ay gacantaa sababsatado intaasoo dhul soo martay, lacagta adduunka kaa soo baxday, waxaa laga yaabaa wiilkaas guriga ee lahaayeen dhaxash soo gaari lahayd faamilkiisa oo dhan in loo soo gudo lagu keenay. Okay.
Marka hore cunugan muuqaalka ii gaarsiiya, maxaa yeelay waxyaabaha uu sameeyey sharciyan ma aha wax qalad ah. Hal tallaabo oo qalada cunugan uu qaaday habaarata ma jirto. Run ahaantii waxaaba isdhihi karaaba aniga muuqaalada wiilkan uu duubay iyo tusaale ahaan sawirkan kor saaran ee uu leeyahay waxaan soo maray Etoobiya, waxaa soo maray Niger iyo waddamo badan oo xusaaya, xitaa Talyaaniga iyo Switzerland iyo wax dhan ay ku jiraan. Isla muuqaalkaas oo Soomaalida ay ka naxeyso ee ay leeyihin afkiisu isku dilay, aaba aniga isdhihi karaa kaasaaba u suurtagelin karo in sharci magangelyo la siiyo. Baraha bulshada waxaa haysto wiilkan Soomaalida ujeedaan ee loo yaqaano African Boy. Soomaalidii markaa daawaday qaabkay uga hadlayaan, gebigoodaba waxba kama fahansana nidaamka magangelyada iyo waxaas, waxba kama fahansana. Wiilkan waxay la muuqataa muuqaalada Soomaalida ee duubeen markuu daawado in argagax uu ku dhici doono. Idan Soomaaliyana la mugta waa waalanahay, waxba ma akhrino, nidaam adduun waxba kama naqaan, waa iska ordeynaa, cunugaana baxar gelinayna. Waxay la safanayaan Soomaalida qaab dadban kuwa cunsuriyiinta ah ee Ingiriiska. Waa idin sharxi doonaa, laakiin marka hore muuqaalka kuwa cunsuriyiinta ah wiilka ay ku haystaan, asagoo doonti saaran muuqaal iska duubaayo ee Ingiriiska soo galaayo iyo asagoo wiil kale la fadhiyo oo hotel la dejiyey iyo wixii oo dhan, waa kana.
We are being mugged off.
Intaas waa haysaa soomaa. Waxaa kaloo iga qabataa muuqaaladan wiilkan Soomaaliyeed hadda ka hor live laga duubay. Hal mar ila dhegeyso, waxaa rabaa waxaan inaad gadaal ka fahantaan.
Ilaahay janna firdowsa Ilaahay ha geeyo ninkaa dhallinyarada ah. Ilaahay waxa weeye saaxiib naxariis janno ha siiyo, waalidkiisna Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo.
Waan dareemayaa dhinac cid soo wada cunteen buu ahaa Afrikow, saaxiib aad tihiin. Fiidiyowgii ugu dambeeyey, saaxiib, oo aa gaariga wada saarnaydeen, WhatsAppkiisaa ka arkay maalinkii uu dhahayay low Libiya hanugu soo celin mar dambeeto, wuxuu ku soo qoray staadka, moogtahay adiga.
Taariibtu marka biyaha ka soo cabayna meesha, biyaha inta ka shubana, biyahana iska haysanay. Subaxdiina markii qoraxda, subaxdii habeenkii markuu waaga sii waaga markuu dhici rabana, dab baa iska shidan jirnay, ma garata? Dabkaas iska qoraxsan. Annagoo afartii maalin joogna, maalin afraadii baan la soo qaaday, ma garata? Waxaan la keenay Wargalaan la keenay. Waagaa Wargala truus loo keenay dadka hadda Wargala.
Soomaali marka hadday caqli leedahay, muuqaalada kuwii hore idinla share gareeyey ee kuwii cunsuriyiinta telefishinada intay soo qaadan lahaayeen, wiilka waxaa fiicnaan lahayd inay baaris ku sameeyaan wiilkan dhibaatadii uu soo maray, halgankii uu soo maray. Xitaa live-afuu soo qabsan jiray asagoo yar saaxiibkiisa ay isla socdeen Libya. War waxaa ninka Soomaaliya laga soo safray, Ethiopia, Eritrea, dhul dheeraa la jeexay, Niger, Tunisia iyo balaayo dhan aa la soo maray, Libya aa la soo maray. Yar saaxiibkiisa lilaahiga ah aa ku geeriyooday xitaa safarkaas inta lagu guda jiray, sida dhallinyaradaas afkooda aa ka maqlayseen. Silac iyo saxriirtaas lasoo maray iyo muuqaalka hadda arkayseen keliya, sargaalkaas Ingiriiska ah ee xafiiska immigrationka fadhiyo intaas kas besa ku filan. War dhegaha fura. Muuqaalkan hadda arkayseen, cunugan dhibaatadii uu soo bandhigay, yarka saaxiibkiis dhintay, dhibkii lasoo maray, saxarihii, biyo la'aanta, rafaadka, intaas ayaaba automatically Soomaalida Ingiriiska joogto. War haddaad dad tihiin, cunugan qareen fiican u qabto. War bilaahi calaykum, dadkan niyahow, war Soomaalidan sida wax loo bumbuuniyo, views loo raadsado, dhibaato fara badan, ummad wiil aan dhib ku jirin dhib la geliyo aa la rabaa. War wiilkan ii gaarsiiya muuqaalkan. Yarkan live-afuu soo qabsan jiraa ku dhahay, asagoo setaa uga faalloonaayo dhibkii uu soo maray, dhulkii uu soo jeexay, rafaadkii, qardajeexii, dhimashadii, dhaawicii, xitaa asagoo dhahayo waxaa soo arkay live qaliina u baahanaya, asoo dhahay wiilka qaliina u baahanahay, dhib soo gaaray awgiis intuu taariib ku jiray wiilkan. Marka malyanaadka kale ee Ingiriiska ku nool ee qardajeexa soo maray ee doonta kusoo galay sida asigu uu sameeyey oo kale, oo maanta qaarkood sharci ay haystaan, ninkaanaaba one week sharcigaas automatically uu ku qaadan karaa. Maxaa yeelay evidence yo haya. Cunuga sharci muujibiyey, muuqaal iska duubay, doonti asoos Ingiriiska ay soo galaan, muuqaal iska duubay, waxaas dhan yaanan ogeyn. Ingiriiska waa ogyihiin habeen iyo maalin. Hadda 3 maalin ka hor 800 oo qof ah hal maalin gudaheeda doon kusoo gashay. Intaasoo dhan waa lala socdaa, maxaa yeelay dadku waa desperate. Marka waxaa rabaa qaybtan kale, dadka aan waxaan waxba ka aqoonin sharciyada ninkan, waxay dhahayeen dhalinyaro, waxay arkaya dhahayo Talyaanigu soo maray, Switzerland soo maray, Faransa soo maray, saasuu dhiiqa ugu jiraa. Kuma jiro. Ingiriiska Yurub kama tirsano, wuu ka baxay. War Brexit mala socon ma adig? Maadaama Ingiriiska Midowga Yurub uusan ku jirin, kuma jiro. Ruux akhriya. Maadaama uusan ku jirin, marka sharci wadajir oo immigration kama dhexeeyo. Sidaas awgeed wiilkan ayagoo og inuu Talyaaniga soo maray, ayagoo og inuu Switzerland soo maray, xaq uma lahan, mana dhoofin karaan. Hadday dhoofiyaan, dowladda Ingiriiska laftirkeeda la dacweyna, ururada waaweyn ee dadka soo galootiga iyo qaxootiga aa dacweynaya. Sidaas awgeed Ingiriiska wuxuu ku qasban yahay wiilkan in sharcigooda ayaga u dhegan ee asylumka ee magangalyo doonka inay kula dhaqmaan, taasoo ah interview. Interviewga wiilkan laga qaadayna muuqaaladan hadda idiin soo bandhigay oo wiilkaas ahaay liveka uu soo qabsaday, dahab waaye maanta. Maanta waa dahab muuqaaladaas. Wiilkaas fursad weyna u tahay, waa inuu soo bandhigo. Ma fahanti intaas magaasa? Yes, waa sax. Ingiriiska hadda qaxooti inuu dhoofiyo Rwanda iyo Nigeria iyo Congo iyo dhulkaas loo dhoofiyaa bilaabatay, laakiin dadkan la dhoofinayo waa dad dhul sharci leh. Tusaale ahaan Bakistaaniyiinta iyo Hindida iyo Nigeriaanka iyo Congoliiska u badan Ingiriiska dadka uu maalmahan qaqabanayay, diyaarad uu saarayay oo wadamo Africa uu dhoofinayay. Wiilkan Soomaaliga ma dhoofin karo. Hadduu dhoofiyo wiilkaas Soomaaliga, Ingiriis uu qabto, Ingiriiska laftirkiisa, dowladda laftirka ayadaa dhiiqa ku jirto. Maxay ku haystaan cunugaas? Hal dembi uu galay bal adiga sheeg. War wiilkan muuqaalkaas iga gaarsiiye. Wiilka hal tala usoo jeedinaya, hal talo bes. Taladaasoo ah Soomaali muuqaaladooda ha daawan, hana dhegeysan. Meesha ka soco, saaxib.
Arrintan haddii ay wax ka qaban waayaan dadka reer Dhuusamareeb, reer Guriceel iyo deegaankaas dadka degan waa ku ceeboobi doonaan. Gabadha aan ka hadlayo waxaa la yidhahdaa Dhaqankaabo. Waa gabadh dhallinyaro ah oo ay dadka isticmaala baraha bulshada aada u yaqaanaan, hal abuur leh. Markeedii hore weriye ahaan jirtay, laakiin waa ka baxda magaaladan, waxay tagtay meel baadiye ah oo dad ku nooleen, haddii ku nool yihiinna dad tirsamo ah, oo u dhexaysa magaalada la yidhaahdo Gadoon Iyo Dhuusamareeb, caasimadda maamul Galmudug, deegaan tuulaha oo dhexeeyo ayay tagtay. Muddii halkaasi ku nooleed beeray ka samaysay oo green houseka beerahan la yidhahdo oo ujeediin. Waxay ka samaysay warshad, waxay soo saartaa timaha saliid la marsado oo Dhaqankaaba la yidhahdo. Soomaaliya meel aysan ku oolin ma jirto, dhulka Soomaalida oo dhan weeye ayay ku yaalaan: Hargeysa, Gaalkacyo, Boosaaso, magaalo la yihahdo Garoowe, Muqdisho, Kismaayo, magaalooyin badan oo Soomaaliya ay ku taallaa ay u iibgeysaa. Macnaha waxaa ka shaqeeyo beeraheeda dhalinyaro badan oo deegaanka ah, warshaddana waxaa ka shaqeeya dhalinyaro kale oo deegaanka ah, goobaha ganacsi ee furatana dad kalea ka shaqeeyo, shaqo abuur xoog leey samaysa. Laakiin hadda dhibaatada haysaa waxa weeye deegaankan beeraha ay ka samaysay dhibaato waxay ku qabtay biyaha meel 20 kilomitr ilaa 25 kilomitr ayay booyad uga soo dhaamaysaa. Meelahay codsiga geysatay waxaa loo ballan qaaday ceel matoor ah in loo sameynayo. Rig ayaa la soo waday, Dhuusamareebaa la geeyey, waxaa loo diiday inay ceel ka qodo deegaankaas si ay beeraheeda ugu hormariso, sidoo kalena dhalinyarada iyo dadka deegaankaasi ku nool ay shaqo abuur iyo biyo ka helaan. Keliya beeraheeda kama baxaan waxyaabaha timaha lagu hagaajiyo, saliid timaha la mariyo oo originaal ah oo dabiici ah, laakiin waxaa ka baxaa qudaartii kale ee waddanka. Macnaha waxay abuurtay rajo weyn ay abuurtay.
Ogaa rag xasaradaysan oo ka baxay arrintan, shirkaddaana shaqo kuma lahayn. Shirkaddan waa shirkad madax bannaan, waa shirkad Soomaaliyeed. Waxaa wadata gabadhaasa madax u Dhaqankaaba la yidhaahdo. Waa
Annagu waa soo dhawaynaynaa, raalli baan ka nahay, waa la shaqaynaynaa, deegaankaan ka mid nahay. In lagu manaafacaado oo shirkaddu ay maaragtay ballaarato oo wax dheef iyo nacfi iyo wanaag ay yeelatana waa rabnaa.
Annaga waxaan meeshaan u nimid oo kasadkanagu ahaa gabadhaa la yidhaha Dhaqankaaba shirkaddeeda cod ka baxay shalay baan daba joognaa. Isagana waxaan ka bixinaynaa codkaas cod la daba joogo oo aan saxayn buu ahaa. Hadalkan ku hadlayna maanta sax raaligelin baan ka bixinaynaa, daawaan ka bixinaynaa, waa laga soo laabtay, si sharaf iyo karaamo lahaan u soo dhowaynaynaa, wana raaligelinaynaa. Waxaan leenahay wax alla waxa ay qabanaysana waa ku garab taagannahay, waa la qabanaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa shirkadda Dhaqankaabo. Hadalkaasna hadal laga soo laabtay oo aan jirin oo halkiisaas haddii alla ku hudmaayo lagu kansalay wey. Waxaa saxa midkaan maanta ku hadlayno, kaasaa naga saxa. Ceelkaas in naloo qodo deegaankaa u baahan, ayadaa u baahan, waa soo dhowaynaynaa. Ceelkaa wuu fasaxan yahay, si karaama iyo sharaf laan u soo dhowaynaynaa.
War shalay ka baxay dad oo dadkan ka mid ah oo anigu aan ka mid ahay, markii codkaas iga baxayana ujeeddadaysa aysan ahayn ujeeddadu Dhaqankaabo, shirkadda Dhaqankaabo uusan ku jeedin, aanaan waxba ku haysan, laakiin aan eedaynaynay rag maamulka nooga mid ah oo bahdannada iyo annagu waxaan isla fahmi weyn. Warkaas saasuu ku jeeday. Ilaahay idankiisa waa ka wada hadalnay, waa ka heshiinay. Waxaan meeshaan u nimi shirkadda Dhaqankaabo inaanaan ku taagnayn mashruucii ay ceelkii inay qodo karto. Awalna aanan ka hadlin ceelkaas inaan la qodin, inaanan ka hadlin shirkadda, aanan ka hadlin gabadha, aanan ka hadlin dana annaga kaana aan ka hadlaynay. Sidaas ayaa warkuna shalay ku baxay. Haatana tolka iyo rorkace ay u keeneen wixii aan shalay ka hadalnay oon maanta ka soo heshiinay inaan goobtan keenno. Heshiis baan ku nahay, waa soo dhowaynaynaa. Ceelkii waa la qodaa, waa oggolnahay. Wixii hadda codahayo naga baxayna waxaan ka bixinaynaa raaligelin, bulajeesaan ka bixinaynaa. Soo dhowaada. Intii xoogaa cudur u qaadata raalli ha ka ahaadeen, intaan cudur u qaadanna waa annagu ujeeddo kama aanan lahayn ceelka iyo Dhaqankaaba ku saabsan.
Oo galabta halkaan timid waxay galabta u socotaa inay raaligelin ka bixiyaan horta hadalkii yaraa Oo saxaafadda maray, raaligelin buuxdaan ka bixinayna, waa ku celinayna, waa ku celinayna, cod gaaban iyo cod dheer baan ku leenahay. Raaligelin baan ka bixinaynaa, waa ka soo hoyanay. Ahlow raalli ka ahaada. War xumo lagu waah. Waxaan shalay moodayna maanta ma noqon, maanta runtii taagan tahay. Mas-uuliyiintanadii iyo ahalkanagii, wasiiradanadii iyo guddoomiyayaashana kulli aan wadanaa, culammadii baan wadanaa, hoyaadkaas baan ka nahay. Dhaqankaa magacaas waa baxay, dal iyo dibad waa tegey. Ilaahay xagga ha ka kaabo, waxay qabtaan Allah la qabto.
War bal waayahay, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay, saaxib yaal. 20,000 oo subscribe-na gaarsiiya. Bal wixii afkaar iyo ra'li kaaga baxaana dhinaca commentiga noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.